Daawadayaal, jimco hagaagsan. Dabcan waxaan rajeynayaa inaad lambarkaana kasoo hadashaan idinkuna aragtidiina iyo arahdiina. Waa muhiim waana loo baahan yahay, daawadayaal, inaad idinkuna lambarada halka ka muuqda aad kasoo hadashaan. Qaybtan oo qaybtii labaad waa barnaamijka falanqeynta. Marka waxaan marinay dalka Libya. Inkasta oo runtii ayaga la odhan karo dhibaato weyn baa u timid oo iyaga faragelintii dalalka shisheeye ee kusoo duulay ayaa iyagana uga sii daray, inkasta oo ninkii macagagahay Mucamar Al-Qadaafi asagana wax dadka lagu eegto uusan hayn oo wax wanaagsan uusan sameynin, dadkiina waxa ay markii dambe sameeyeen ay kasii daran tahay. Hadeertadaas waxaa jirtay in ay beri dhowto marxaladda dalka Libiya ay soo hagaagaysay, oo tusaale ahaan magaalada caasimadda ahayd ay u badbaadsaneed, oo magaalooyin kale ay soo kabanayeen, oo dalka ay dowlad yar oo iska ka jirtay dalkii uu soo yar kabanayay. Waxaa lagu soo kiciyey nin la yidhahdo Xaftar, waxaana kusoo kiciyey walaalahood Carbeed baa kusoo kiciyey oo usoo diray, yani hub iyo ciidan baa lasoo siiyey. Dadkaagii dalkaaga orodlaa baa lagu yidhi. Waad aragtay, yani innaga Soomaali ahaan waxaa ina haysta jahawareer dhinaca siyaasadda ayaa inagu dhacday. Waxaa jirta shacabka Soomaaliyeed inay nool yihiin, qalbi ahaan inay nool yihiin, laakiin waxaa jirta dalkeenna inuusan madax banaani siyaasadeedna haysan, madax banaani dhuleedna uusan jirinba, oo dhulkeennii lagu gadaaman yahay. Marka loo kala qaybiyo dhulka Soomaalida, yacni waxa cadowga gacanta ku hayo ee dalalkan dariska la siiyey lagu martisooray ee gumaystii ku martisooreen, marka laga yimaado waxaan inoo soo hadhay innaga inta inoo soo hadhay waxaa laga sameeyey toddoba maamul goboleed. Maamul goboleed kasta waaba dowlad. Waxyaalaha aan la yaabay iyo terminolojiyada aan la yaabay ama terminology waxa loo yirahdo la yiraahdo afka qalaad lagu yirahdo, yani eray bixinta waxa loo yaqaan aan la yaabay, waxaa ka mid ah dhacdooyinka markay meel ka dhacaan. Tusaale ahaan arrintii Gaalkacyo ka dhacday, dad markaasi ganacsato masaakiin oo Gaalkacyo lagu laayay, waxaa meel walba lagu soo qor oo yani waxaa arkaysaa dadka sida ay loo baabiyey, loo kala fogeeyey. Yani waxaa meel walba lagu soo qoray dad ka soo jeeda Koonfur Galbeed oo lagu laayay Gaalkacyo, waxaana laysa Galmudug, waxaa lagu laayay Galmudug. Yani halka maxaa kaaga muuqanaya? Markiiba waxaa kaaga muuqanaya horta laba dal baa laga kala dhigay dadkii. Yani lama odhan dad Soomaaliyeed oo ganacsata ayaa halkaa lagu laayay. Maxaa kaa galay meesha kasoo jeeda? There's no problem. Yani waxaa sii markaa lasii ictiqaad, waxaa lasii ta'kiidinaya, lasii meel marinaya in dadkan la kala waxay. Puntland wasiir u hadlay ayaa wuxuu yidhi shalay isaguna ama daraad goor sii horreysay baan arkay oo yidhi waa in fiisa lagu soo galaa, inkastoo ujeedku aanan hubin inuu u jeeday dadka ajnabiga aan Soomaalida ahayn, Soomaalida inuu soo jeeday, laakiin ku yaabi maayo haddii uu yidhaahdo dadka Xamar ka yimaada fiisa Puntland ku soo galay, waayo meesha u soconno ayaa halka kasii fog, meesha aanu ku soconno ayaa halka aad iyo aad uga sii fog. Waana siyaasadaha yani Imaaraadka Carabta ayaa baa wuxuu yeeshay shan agency buu ku yeeshay Soomaaliya, ama shan wakaaladood buu ku yeeshay oo maamul goboleeda. Maroo mid baa Dubai looga yeedhayaa, wax heshiisyo caalami ay soos kala saxeexanayaan. Yacni inagii baa ina la kala dhufanaya siyaasadda. Waxaana la gaarsiiyey dowladdii dhexe ee loo hanweynaa, ayadana waxaa la gaarsiiyey heer ay madaxweyne dhintay oodho weyday, Ilahay u naxariisto. Dadka qaar waxay isweydiiyaan, waxay kuleeyihin waa siyaasad xumo. Hadeerta siyaasad dan inaguma jirto, oo dan inaguma jirto dadka shacabka iyo dareenka ma dareenka dadka shacabkaaga ah ayaa ku hogaamiya, mise waxaa ku hogaaminaya rabitaanka yacni majaxanjaxayaasha dunida ka jira miyaa ku hogaaminaya iyo kuwa military ku qabsan? Masarse innaga maxay inoogu fadhidaa? Maxayna tartay Masar? Maxayna tartay? Maxay inoogu fadhidaa Masar? Masar yacni taariikhna waan isku haynaa, sidoo kalena waxaan isku haynaa Masar. Yani Masar inaga maxay inoogu tartay? Masar waxay inoo dabaroori jirtay Etoobiya ay colahaayeen oo isku hayeen webigan, biyahan webigan Nile bay isku hayeen, oo waxay dabxeer bay inaga dhigi jirtay. Ayadaa inagaba dan ku qabna, ayaday dan ugu jirtaa Masar inay Soomaaliya awood leh soo noqoto, laakiin inaga maxaa dan inoogu jirta Masar inay dowlad sii ahaato, in dalka walaalaha ay muslimiinta ay iska noolaadaan ma ogi, laakiin ayaga dan specific ah oo la yaqaano bay inoogu jirto, oo ay yaqaanaan sumadeeda iyo calaamadeeda ay yaqaanaan. Waa maxayse waxaa ku jaban in wasaaradda arrimaha dibadda oo 55 jeer soo qortay Sacuudiga aanu la jirnaa inay yidhahdaan ninka hogaamiyaha islaamka ee dhintay Ilaahay u naxariisto, inay yidhaahdaan qof islaam Ilaahay u naxariisto? Waa maxay dhibaatada kaa soo gaari karta? Ma dhibaato inaga soo gaari kari weyday inaynu nidhi dhexdhexaad baynu ka nahnay arrinta Qatar ayaa inaga soo gaari lahayd tan? Maya, siyaasadii Villa Soomaaliya isbedeshay. Haddaba dadka waxaa wanaagsan inaan si indheer garada wax loo fiiriyo. Siyaasadii Villa Soomaaliya ayaa isbedeshay, waxaana bedelay cadaadiskii yacni Carabta ayaa loo jilcay. Runtiina dowladdeenu hadda waxay u janjeedhaa dhinaca Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo dowladda Masar lafteeda u janjeedhaa, ee ma aha baqdin iyo Kenya ishaynaa iyo waxyaalaha dhowdhow idinku aad ka fikiraysaan maaha. Siyaasadii ayaa isbedeshay. Sidan baana laga yaabaa inay u arkeen inay maadaama ay xilli doorasho ku jiraan madaxda haddeerto Xamar ee Soomaalida ah inay sidan ay dantooda gaar Ugu jirta laga yaabaa, laakiin tan Soomaaliyeed iyo dareenka shacabka Soomaaliyeed iyo waxaas inagaa ka fikireen. Marka caalam Islaam dhibaatooyinka kale ee ka jira waxaa ka mid ah dalka Yeman. Dalka Yeman oo dal yani masab magac weyn oo yani hadday tahay magac diineed iyo magac aqooneed iyo magac dhaqan iyo magac dadeed, oo dad ahaana dadka Carabta yani waa dadkii Ilaahay uu Qur-aankiisa ku sheegay ee uu yidhi waan ku bedeli lahaa dadkii joogay Maka, Ilaahay ugu tooqay yani mushrikiintii Maka, Ilaahay dad kalaan keensan lahaa halkan. Waa dadkii uu lahaa, yani waa dadkii boqortooyooyinkii ilaa iyo boqortooyadii Saba iyo kuwii kamidka ahaa laga sheekeynayay. Sanca waa halka la aaminsan yahay in ay tahay halkii ugu horreysay. Magaca Sanca waa magaaladii ugu horreysay la aaminsan yahay in caalamka laga aasaasay, adduunyada koomkan ay joogno laga aasaasay, kadib qarqintii iyo markii la badbaadiyey qoomkii wixii ka hadhay Abubashar Althani, Nuux, markii yani dadkiisii aabihii labaad ee basharka markii la badbaadiyey, waa magaaladii la aasaasay Sanca. Magaca Sanca halkaasi ka timi. Yani waa wadanka taarikhda intaasi leeg. Sacuudi Arabia ayaa kusoo duushay. Dadkii wadankaasi joogay ee karaamaysnaa ee walaalahood ahaa waxay ka dhigeen caruurtoodii wax dhinta, wax leeda, wax baaba'a, wax daacuun dilo, wax ay gacantooda ku dilaan, wax bas ay kula dhuftaan gantaal bay kala dhigeen. Marka xaggeen u soconnaa? Marka xaggeen u soconnaa? Waxaynu u soconnaa marka dunidan kale way yaabanta, dunidan kale way yani kursi bay ku fadhiyaan, shaah coffee ay cabayaan, ama ha noqdeen kuwan Asianka ama kale ee aan dalalkan Islaamka ahayn, ama kuwa reer galbeedka oo ayagu arrinta kuwa dhex jira ha noqoto. Yacni waxay la yaaban yihiin mentality-ga iyo fikir xumada iyo hoggaan xumada dalkaasi. Ma dad bini aadan oo caadiya lagu tilmaami karaa dowlad? Dowlad iyo shakhsiyaad iyo koox iyo urur way kala duwan yihiin. Qofka shaksiga ahi talaxumo uu sameyn karaa. Koox yar oo qowleysata ah, ama ha noqoto mid waxqarbuda ama ha noqoto mid mucaarada, wax way ka khaldami karaa. Laakiin dowlad dhan, institution dhan oo qaran dhan hogaamiya, oo nin mas-uula oo madaxweyne waddankooda kasoo noqday oo sakaraada inta maxkamadda soo saaro maxkamad ku dhinto, yani bedelkii hadduu cusbitaal ku dhima lahaa, hadda Mursi hadduu cusbitaal ku dhima lahaa, isagoo iyadoo la daweynayo cusbitaal ku dhima lahaa, kiisku arrinta uu ka duwanaa lahaa. Yani laakiin taasu ma Mursi bay wax yeeshay? Isagu hal qof unbuu ahaa, hal nafna wuu lahaa, wuu dhintay. Yani hal maalin buuna dhima lahaa, qiyaamihiisuna waa maalintaa isaga. Dadka kale wax la qabaa maalinta qiyaamaha marka la soo saarayo, laakiin isaga qiyaamihiisa maanta wuu dhici lahaa. Laakiin waa maxay yani nabarka ka weyn iyo foolxumada ka weyn arrintaasi? Waa maxay foolxumada kale ka weyn weriye yani qormooyinka kooban qori jiray oo dowlad weyn oo magaca weliba Islaamka wadata in safaarad dal kale oo caalamiya oo weliba dal walaala ah lagu dhex dilo, oo runtii ay dowladu disho, oo tiim dhan oo diyaarada saaran loo soo diro? Yacni waa xukaamta maanta ay ka jirta waxay gare waa kuwa gara karila yani sida wax loo qorsheeyo, sida yani kale u hagaagaan. Hadday doonayaan mucaaradkooda inay la dagaalamaan, ama ay doonayaan mucaaradkooda inay aamusiyaan, ama aysan qaadi karin dhaliilaha mucaaradku ay saarayaan, ama aysan xamili karin oo aysan u dhalanin hogaamiye noocaas oo kale, siyaabo badan oo xataa waxayn jirin markaasi waxyaalaha common sense loo yaqaano ee ah waxyaalo qof walba uu gara karayo, war arrintan si kale u maareen uu gara karayo. Marka maanta ma jirto dadka Soomaalida ah, ma jirto xukaam islaami ah ama xukaam muslimiina oo maanta la raaco oo wanaagsan ma jirto. Sidoo kale waxaa kaloo su-aal ay ka taagan tahay inay jiraan culummo soo muslimiina oo madax bannaan oo maanta arrimahaasi si hufan uga hadli kara oo soo bambixi kara, oo ayagoon odhan qoryo qaato oo dadka isqarxiya aan odhan, la imaan kara hadallo cilmiyeysan iyo afkaaro cilmiyeysan iyo isbeddel cilmiyeysan oo diin iyo cilmi ku fadhiya oo dadka lagu samata bixiyo. Ma muuqato iyaguna ururada dadka kusii xidhan, kuwa kusii xidhan bay kusii xidhan yihiin. Marka arrinta yaalaha kale ee ay isweydiinta mudan ee aynu in iskortaagno ama tusaalayaasha nagu filan waxaa kamid ah Sudan iyo dalalka Algeria. Taas waxay mar kale ina xasuusinaysaa marka waxyaalaha Algeria iyo Sudan ka soconaya, in dadkii marka yani waxaa la yidhahdaa tusaale ahaan yani xayawaanka ugu sahlan ee la manage gareeyo ama la maamulo xayawaanada Ilahay sameeyo waxaa kamid ah bisadda. Bisadda laakiin haddii aad abayuusto oo aad dhibaatayso oo aad qol ku xidho, way iska kaa celinaysa. Marka ugu dambaysa ayadaa ku diiranaysa, adoo meel walba ka xagtimo kaaga taallo ayaad kasoo baxaysaa meesha. Waa bisadu waa miskiin, waad la saayiri kartaa, waad la shaqey kartaa, way kula shaqey kartaa, guriga ku dhex joogi kartaa. Laakiin haddaad cadaadiso saasay samaynaysaa. Marka arrintan waxay ka mid tahay, ka waran dad Ilaahay karaameeyey ummada markaad cadaadiso. Suudaan iyo waddanka la yidhahdo Algeria waxay mar kale diraysaa, waana arrinta ay wadnaha farta kaga hayaan ee dadkan loo silcidilayo, dadkan maxkamadaha loogu dilayo, qaarna loogu dilayo safaaradaha gudahooda. Waxaa weeye waxaa soo jiijiiray bay garanayaan, waxaa weeye inay si xun u dameynayaan ayay garanayaan, dadkanna in aysan qalbiyan u dhiman karin. Ummaddan ummad qalbiyan u dhiman karta.
Karta maaha, waayo ummaddan ummad cise leh, Ilaahay subxana watacaala diin xaqa siiyey, waxgarad badan baa ku jira, dad badan oo wixii ka dhidhiyaya ku jira. Mid kale waa bini aadan oo dhiigooda bini aadanimada ayaan u ogolaanaynin inay dulinimo intaas sii qaayimaan. Marka haddeerto waxa ay doonayaan in ay xataa heer dalalka kale halgankooda dadku ay sameeyeen iyo kacdomada ay sameeyeen ay fashiliyaan. Si ay u fashiliyaanna ay iyagii isku adeegsadaan oo militarigii dalalkooda u adeegsadaan, sida Masar ay u galeen ay la doonayaan Algeria iyo dalka la yihahdo markaasi dalka la yihahdo Sudan ee haddeerto ay arrinteedu ka taagan tahay. Laakiin Ilaahay saa ma oran, adduunkuna saas noqon maayo, wuuna isbedelaya. Marka ummadda Soomaalida ah waynu soo noqon doonaa waxa idinka inagana la gudboon iyo waxaan maanta halkeenu adduunka ka geli karno iyo waxyaalaha, yani gaar ahaan kuwan madaxda Soomaalida maanta ee maamulada iyaga qaarkoodna dadka xidhxidha, qaarkood caburinaya dadka, in ay u baahan yihiin in ay fekeraan isha Cali ka laadlaata inay ka fekeraan. Arrinta kale aan rabo inaan ka hadlo waxaa weeye tartanka caalamka halka uu marayo iyo halka ka islaamku maray, caalam islaam maray. Tartanka caalamka halka uu marayo waad ogtihiin, dalalkan reer galbeedka iyo Shiinaha, ama Shiinaha iyo Maraykanka tusaale yar inooga soo dhigba, inoo soo kufi, aynu soo dhaweyno, oo labada dal ee tartanka dhinaca loo soo qaato caalamka maanta ugu waaweyn waa mid dhaqaale, mid siyaasadeed, mid saameyn iyo mid military ayay isku hayaan. Laakiin waxa ay isku hayaan maaha Maraykanku ma laha Shiinow hub ha samaysan, Shiinow ha horumari, Shiinow mana odhan karaba Maraykanka, Shiinuhuna ma laha Maraykan oo maxaad ciidankaaga u dhisanaysaa, maxaad intan markab u samaysanaysaa. Laakiin maxay isku hayaan? Saameyntii kale ee dalalka kale ay ku lahaayeen bay leeyihiin. Intan ganacsiga anigu ii xidhnaa jiray, teknolojiyadda anaa iska lahaa, diyaaradaha anaa iska lahaa, soo faragelin, alaabta cashuurta intaasan kaa qaadaya. Fiiri, waa dantii third party-ga, dantii saddexaad baa la isku hayaa, mogta tii koobaad la iskala gudub. Laakiin caalamka islaamka maxay isku hayaan? Turkiga maxaa loo haystaa? Waxaa weeye maxaad u awoodeysanaysaa, maxaad u noqonaysaa dal awood leh oo la tartama dalalka reer galbeedka? Marka waxa weeye waqtay hayaan bilmacnaa kalima, wax kaloo aan ku sifeeyo anugu ma garan karo. Yani waxa weeye, yani maxaad u haysaa, maxaad xageebad u socotaa, xaggaad u ordaysaa, xagge nala fadhi, meeshaan wada baabaa, dabkan dambaskan nala joog, aanu wada joogno wey. Waayo wax kaloo aan ku sifeyn karno ma jirto. Waayo Turkigu wax cadaawada oo uu tusay dalalkan oo anigu aan fasiri karo ama taariikhiyan aynu ku hayno oo cadaawad ama xasuuq ama dhibaato ama yacni ma jirto. Turkidu weliba waxay jecel yihiin in ay caalamka islaamku isku sii duubnaado. Erdogan siyaasadihiisa ayay ka mid tahay in dunida caalam islaam ay uliya diirkeed noqoto. Waa laga yaabaa han ah inuu ku jiro inuu isagu markaa hogaanka noqdo, laakiin de hogaankii haddaadan mar adigu u sharaxnayn, aniga maanta madaxweyne Soomaaliyeed ma sharaxan. Haddii aan arko markaasi qof u sharaxan madaxweyne Soomaaliyeed oo doonaya inuu wax qabto, hal mid un baan odhan oo baan ku leeyahay: waxaan doonayaa inaan su-aal ka weydiiyo aan idhahdo, seebaad wax rabtaa inaad u qabato, seebaad rabtaa dalkanada inaad u xaliso, seebaad rabtaa inaad nabad u keento, seebaad rabtaa dhibaatada inaad nooga saarto? Laakiin ma odhan karo madaxweyne ma noqon kartid, waayo aniga madaxweyne ma rabe. Aniga madaxweyne haddana mar u diyaarsanayn, maxaan walaalkay u hor istaagayaa oo laga yaabo in uu guuleysto, kadibna uu dalkayga guul gaarsiiyo? Marka yani horumarka iyo talaafaynta Turkiga lagu wado waxaa weeye uun arrin ay Sacuudiga iyo dhalinyaradan meesha joogtay, labadan weli MBS iyo MBZ ay wadaan. Waxaana laga yaabaa ayagu inay isleeyihiin haddii Turkiga awoodiisa ay soo noqoto, dalalkii caalam islaam iyo dalalkii Carbeed ayay jiidanayaan. Dee dalalkii Carbeed maxaad u haysaan? Jaamacaddii Carabta dhowr iyo 50 sano ay dhisan tahay, ciidan military ma leh, oo basaboor ma leh, oo golo siyaasadeed oo go-aamo wada qaataan ma leh, oo shirarka way ku kala kacaan, oo ma heshiiyaan, oo waxba ma sameeyaan. Maxaad markaa meesha dadka ugu haysaa? Yacni ma weligan ilahi waxaan doonaa Carab bay diintu inooga timid oo halkaas diintu inaga soo gaartay. Carab diintu inoogama iman, diintu waxay nooga timid Ilaahay subxaana wa tacaala noo soo diray. Rasuulkana Ilaahay baa yidhi waxaanu kuu soo dirnay caalamka, lama odhan Carab baan kuu soo dirnay. Marka abaal anagu uguma hayno Carab, wax abaal oo aan ugu haynaa ma jirto. Ilaahay subxaana wa tacaala aanu abaal ugu haynaa inuu muslim naga dhigo asaguna doortay. Laakiin dadkan aaminsan in Carabta iyo diintu ay inta Carab kuu jirto ay diintu kuu jirto maaha cid Ilaahay subxana wa tacaala kaaga dhow. Anigu waxaan aaminsanahay ina akramakum cinda Allahi adqaakum, yacni cid iga xigtaa Ilaahay subxaana wa tacaala ma jirto. Yacni Ilaahay subxana wa tacaala waxaa aan aaminsanahay in rajada aan qabo aniga hadeerto, rajada aan qabo xaashi ahaan waxaa weeye 100% in Ilaahay iska ka cafi doono, janno isii doono. Intaasaan aaminsanahay. Marka yacni cid kale inaan wax u doonto iyo nin kale inaan wax u doo fadhiisto toon ma aaminsani. Marka daawadasha qiimaha leh, waxaan rabnaa Inaynu marka ummadda Soomaaliyeed iyo dhalinta Soomaaliyeed maanta aynu isku tashanayno, inaynu caalamkan inaga lafteennu aynaan odhan, inaga lafteennu aynu waxaynu eega dadkan iyo xukaamta caalamka iyo dadkooda u bahdilayaan, inaga lafteennu aynaan odhan maxay dhaheen, maxaa la yidhi, muxuu sameeyey, maxay wax u qabsan waayeen. Inaga lafteennu maxaynu wax u qabsan weyn? Inaga xaggeenu joogna? Marka waxqabadka halkuu ka bilowdaa? Wuxuu ka bilowdaa, charity begins at home. Wuxuu ka bilowdaa adiga naftaada, shakhsiyadaadu ka bilowdaa. Waxaynu ka bilaabanaa markaas inay inagu horta marka ureysa inuu qalbigeena sifeeno oo nacayb Soomaalinimo, qof Soomaaliya iyo qof Muslim iyo qof human being oo bini aadanaba aynaan wax nacaybaba u qaadin. Maxaynu ugu qaadanaa nacayb? Qofkii wax kugu qabsaday, adiga waxaaga ku qabsaday, dee iska celi ama u sabir, laakiin beyond that ma jirto. Wax intaa ka dambeeyo oo la odhan karo ma jirto. Marka waxaynu sameynaynaa, waxaynu u baahanay horta dhalinyaro ahaan inaynu inagu horta aynu sameyno dhaqdhaqaaq dhalinyaro oo ah marka horeysa inaynu nafaheena kor u qaadno oo aynu ku tashanno 2 sano gudahood, labadaas sano ee soo socda haddii Ilaahayna gaarsiiyo gudahooda, inaynu ku diyaar garowno oo aynu marka horeysa ka bilowno inaynu nafteena diyaarino. Markaynu nafteena clean gareyno, inagoon diyaar gareyno aqoon ahaan waxaynu kasban karno aynu kasbanno, ilbaxnimo ahaan waxaynu kasban karno aynu kasbanno, kadibna aynu u diyaarino qorshaheena, plan B-geena koobaadna uu noqdo: markaad naftaada adu wax u qabato, dalkaaga maxaad u qaban kartaa? Dadkaaga, bulshada aad ku dhaqanta maxaad u qaban kartaa? Halkaad ka bilaabi? Tuulada, magaalada, gobolka, caasimada, xaafadda, halka aad hadeerta joogto baad ka bilaabi. See uga bilaabi? Waxaad uga bilaabaysaa waxa aad keliya oo aad promote garaynaysaa wixii adigu naftaada aad horta gaarsiisay. Waa inaad usoo bandhigtaa. Haddaad qof waxaad kula tali kartaa inuu wax barto. Anugu waxaasaan bartay, computer baan bartay sanade niyo baro, waxaan bartay inta arrintaasaan sameeyey, saa samee. Waxaan u baahannahay yacni qabyaaladda iyo qabiilka iyo cunfiga inaynu joojino. Waxbaad la imaan kartaa. Kadibna waxaynu noqon doonaa dad qalbiga iskaga xidhan, maalin maalmaha ka mid ah la yimaada kacdoon wax ku oola. Dad bisil baa kacdoon la yimaada. Hogaamiyaasha Soomaalida ee tribeelka kolley dee nin walba waa madaxweyne oo qof walba yani meel buu joogaa. Waxaan dhihi lahaa Qatar, marka la eego dalka Qatar, waxa uu leeyahay bad ahaan dhulkiisu gobolka Bakool oo ka mid ah gobollada Soomaaliya ugu yar, dad ahaanna ama populationka ku dhaqanna waxaa laga yaabaa in uu, waxaan malaya Bakool baa ka weyn baan malaya in badanna Qatar, dalka Qatar Bakool baa in badan ka weyn. Yacni dad ahaan iyo shacbiyad ahaanna waxaa laga yaabaa magaalooyinka yacni heer dhexe ee Soomaaliya, sida yacni magaalooyinka Garoowe oo kale ama aan dhaho Beledweyne. Beledweyne ka dad badan dadka magaalada Beledweyne ku dhaqan. Dadka reer Beledweyne maanta Beledweyne kasoo toosa ayaa ka badan dadka Qadariyiinta. Haddana yacni waxa weeye mahmaha Shiinaysa waxay tidhaahdaa: intii aan noqon lahaa dib ama daba libaax ama dabo ama dib iyo dabo, hadba saa u taqaano, libaax ku taalla, waxaa noqonayaa madax jiir ku yaalla. Xikmadduna waxaa weeye dee jiirka madaxa ku yaalla isagaa hogaansan, meeshu doonuu aadaa, laakiin dabadan libaaxa ku taalla ayadu go'aanna ma leh, ra'yina ma leh, meesha madaxa libaaxu maray martaa. Ma fahmaysa? Marka waxaan u baahannahay intaynu noqon lahayn daba libaax ku taalla inaynu noqono jiir madax ku yaalla, madax jiir ku yaalla inaynu noqono. Marka waxaan runtii aan sameynaynaa ama in u baahannahay maanta waxaa weeye, ama aada u baahantihiin inaad fikirtaan oo siyaasadihiina aydan ku xidhin dalalkan Carbeed, waayo waxaad ka faa'idaysaan ma jirto. Haddii cidu ay dalalkan Carbeed iyo dalalkan xukaamtan caalam Islaam maanta jooga cid wax ka faa'iidayso, dadyowgooda maarata isheeg wax ka faa'idi lahaa, their own citizen ayaa wax ka faa'idi lahaa, dadka muwaadiniintooda maanta wax ka faa'idi lahaa. Maanta bahdilka ay dunida caalam Islaam ay taagan tahay inaad ka saarto madaxweynuhu waxay ku xidhan tahay inaad dadka adigu aada xukunto aad si wacan u hogaamiso oo aad xadhig iyo dhibaatada iyo qabyaaladda iyo waxaa wax nalaga haysta, reer hebel baa wax naga haysta iyo Xamar baa wax nagaga maqan yihi iyo baasha dad. Waxaan arkaa maamullo aad u badan oo maalin walba yirahda Xamar baa cunaqabatayna saartay ama Xamar baa wax naga haysta. Xamar ayadaa maanta hiil u baahanba, ayadaa waxtar u baahan. Haddii ay ciladu tahay hogaamiyaasha jooga, de berriba way tegayaan, sug in yar sug, laakiin dadka waxba ha kala dilin. Uma baahnid inaad taa faafiso, waayo maalin walba waxaad arkaysaa qof xabaal lagu rido oo lasii wado. Shalay waxaan ka qayb galay aas. Maalin walba Facebook markaa soo eegto ama aad saad u eegto ama aad xataa qaraabadaada aad eegto meelaha ay isugu yimaadaan, waxaad arkaysaa iyadoo laga hadlayo qof dhintay ama la sheegayo qof dhintay loo tacsiyanay. Yacni adduunka saasa laga qof maalin baa laga dhex qaadaya, mana ogidba. Nasiib darradaada waxa weeye maba ogidba inta laguu soo jiro. Marka ama waxaad rabtaa adoo sidan u qasanaya oo sidan dadkii u kala dhibaateynaya oo cunfi abuuraya oo maxay tahay sheeg. Qur-aanka dhowr iyo 20 jeer ayuu Ilaahay ku yidhi: ha kala tegina, walaa tafaraqu, ha kala tegina. Waa waajibaad ka mid a kuwa salaada oo kale inaad dadka ada kala gaxayn oo ummadda aadan qalbiyan kala dilin oo ummadda aad cadaaladna u samayso.
Cadaaladna inaad u samayso. Marka daawadayaasha qiimaha leh, runtii waxaynu ku jirnaa marxalad adag baynu ku jirnaa, waayo de runtii dalalkii ayna jiidi kari lahaa ama dalalkii inoo noqon lahaa maaragtay tusaalaha aynu ku daya lahayn maaratay awoodda lahaa maanta ee muslimiinta ahaa, waa xaaladooda halkaas ay maraysaa. Marka waxaynu u baahan nahay siyaasadeena inaynu bedelo. Dowladda Soomaaliya waxay u baahan tahay inaysan ku jahawareerin marba inay qolo koox u gasho. Dalka Soomaaliya wuxuu u baahan yahay saaxiib, dal saaxiib ayuu u baahan yahay, ciddu doona ha noqdo. Ilaahay gaal iyo islaam ku doona haynoo sakhiro. Yani maanta uma baahninba inaynu yani aynu cid gaara isku xidhno iyo koox gaara inaynu isku xidhno, maalin walba warqad ordisa lasoo saaro la yirahdo Sacuudiga lagu taageeray. Uma baahnin. Maanta waxaynu u baahan nahay dad yani intay darsaan, go'aamo siyaasadeed gaadhaan, dalalkan waaweyn intay heshiis la galaan, yirahda war dalka iyaga inaan ruqaqaadnaan rabnaaye, dhinaca militariga iyo dhinaca siyaasadda labada un naga taageera, annaga inta kale isku filan, labadaa keliya naga taageera, annaga dalkayga 5 sanana noo qabta, wax allaale wixii khayraada waddankayga ku jirana waxaanu shirkadihiinu hamaal gashadeen. Carab oo dhanba shirkadahoodii waxaa gacanta ku haya reer galbeed, laakiin hamaal gashadeen, hantida iyo qanimadan annagaa iskale, dhulkan annagaa iskale, idiguna percentage baad leedihi in la yidhaahdo ayaa loo baahan yahay. Yacni go'aamo siyaasadeed dad gaari karaa loo baahan yahay oo saaxiib inaynu helno baynu baahannahay, waayo Soomaaliya saaxiib male, Carab saaxiib inooma noqon, cid kalena saaxiib inooma noqon, reer galbeedna saaxiib inooma noqon. Maanta ayaynu u baahannahay, waynu joognaana heerka, waayo adduunkii ayaa haddeer kale quwadihii ayaa tartamaya. Markay quwaduhu tartamaanna waa marka ugu fiican ee laga faa'iidaysan karo, oo marka ugu fiican laga faa'iidaysan karo. Haddeer Maraykanku ilaa xad inta uu diyaar yahay arrintaas lama garanayo, laakiin waxyaalaha talooyinka anu aan maanta bixi lahaa waxaa ka mid ah dalka Maraykanka haddii uu arrintaasi diyaar la yahay. Dhowaan waxaan arkaya waraysi laga qaaday runtii safiirka dalka Maraykanka Donald Yamamoto ee Soomaaliya u jooga. Runtii inkastoo ay ficnaan lahayd in su-aalahaas la hordhigi lahaa, haddana waxaa muuqanaysa heelanaan weyn iyo bisayl isbeddel dhinaca siyaasadda Maraykanku inuu sameynayo. Mana aha Maraykanku inuu arrintan iska sameynayo, waxaa jira tartan. Tartankaas in laga faaidaysto maanta ayaa loo baahan yahay. Tartanka maanta in laga faaidaysto oo la yidhahdo saaxiibtinimo rasmiyaan rabnaa dhinaca markaasi amniga iyo dhinaca siyaasadda iyo dhinaca maalgashiga iyo dhinaca teknolojiyadda iyo dhinaca qalabaynta iyo dhinaca yani mukhaabaraadka iyo dhinaca yani siyaasadda fagarayaasha caalamka intaba, dal noo hiiliya oo na qaada oo yani ilaa xad kor noo baritaara baynu u baahannahay, isla markaana aynu wax isdhaafsano baynu u baahannahay, waayo sidan kuma jiri karno toddoba maamul goboleed oo toddoba oo qabiile oo la yidhaahdo maanta waxaa dhintay laba qofa maanta ku dhintay magaalada Muqdisho oo kasoo jeeda Puntland baynu marana. War Puntland ma dowladba? War Galmudug ma dowladba? War waxaanoo maamul goboleedada maalin walba meel hebel kasoo jeeda, meel hebla, yacni waa wax laga yaabo qof Soomaaliya dhintay. Hadda Maraykanka dalka la yidhaahdo waa 50 state, waa 50 maamul goboleed wey. Qofku dhibaato male. Sanadkan Maraykanka aad aragteen iyo Congresska Maraykanka aad aragteen, weliba sanadka way yartahay xubnaha goboladii ay u dhasheen ama ay ku dhasheen ka ah wakiilka ka ah. Inaad Maraykanka sanadkiisa ka mid noqoto, markaad qof Maraykana oo dee yani aad tahay, waxaad u baahan tahay keliya markaad gobol kale degto, aad gobolka aad ku dhalatay ama gobolkaad ku dhaqneed markaad ka guurto, waxaad iska bedelaysaa un ID-ga, license, driver license unbaad iska bedelaysaa, gaariga shatiga gaariga lagu wato unbaad bedelaysaa. Markaad 6 bilood joogtana waxaad tahayba qof markaasi maalinta aad sharciga qaadata ayaa waxaa tahay qof gobolkaas ka tirsan baa tahay. Xil baad ka qaban kartaa, waxaad doontaad ka qaban kartaa, meeshaad doontaad mari kartaa, saa doontaad mari kartaa. Laakiin innaga qabiilkii baa inaloo sharciyeeyey oo dastuurka inaloogu qoray oo afar lix nin oo markaasi qaarkoodna wejiyo Soomaaliyeed wataan, hiiga iyo kooxo kale oo reer Yurub waxay inoogu qoreen, yacni qabiilkii bay inoo legalize gareeyeen, qabiilkii inoo legalize gareeyeen. Kan waxaa la yidhahdo waxaa tahay, waxaad kasoo jeedaa tuule heble, maamul heble waa lagu dhahaa. Waa qabiilkii oona magacii laga bedelay magaalada tuuladaadi haddii lagugu magac daro oo hadhowta markaad meel ku dhimato ama meel lagugu dilo ama meel aad dhibaato ka geystaan la yidhahdo mid Puntland kasoo jeeda ama mid Galmudug kasoo jeeda ama Hirshabelle ama Jubbaland, markiiba markaa waa la hayaa, marka adresskaaga waa la hayaa, ciwaankaaga waa la hayaa. Daawadayaal, faafinta wararka, ka doodista arrimahaas oo dhan, inaynu markaasi daawadayaasha qiimaha leh aynu guntiga dhiusha ka xidhanno, aynu dhalinyar ahaan meesha ka kacno ayaynu u baahannahay, wax baranno, inaynu dalkeena aynu usoo jeesano, in aynu wacyigelinta aynu nafteena iyo nafaheena iyo nafaha kaleba aynu gaarsiino, inaynu dunidan maanta aynaan cidnaba ka sugin, waxba aynaan ka sugin, inagoon isku tashanno maanaal.